Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle waxaa maanta soo cagadhigatay diyaarad sida shixnad daawo ah oo ka timid dowladda federaaliga ee Soomaaliya, waxaana diyaaradan hogaaminaya oo la socday wafdi ka socda dowladda federaaliga oo Soomaaliya oo ka mid ah xildhibaano ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ka mid ahaa xildhibaan Axmed Jaamac Jengeli, xildhibaan Sharmaake Garaas Salebaan Buraale iyo weliba xildhibaan Ikraan. Dhammaantoodna waxaa wafdigan kusoo dhaweeyey Buuhoodle golaha sare ee dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, golaha deegaanka, cuqaasha, guddida abaaraha, bahda caafimaadka iyo guud ahaan bulshada ku dhaqan Buuhoodle. Ugu horeyn isagoo halkaa waxaa ka hadlay Axmed Jaamac Jengeli. Ogolaalka isagoo waxaa ka hadlay xildhibaan Axmed Jaamac Jengele iyo xildhibaanadii kale wafdigan la socday, waxayna ka warbixiyeen deeqdan daawada ay ka soo qaadeen magaalada Muqdisho.
Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ismada iyo marti sharafta isugu timi garoonka, aada iyo aad baan waxaan idinku salaamaynaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu idinka wadnaa runtii salaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sbiikarka Maxamed Cismaan Jawaari, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, wasiirkeenii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi iyo dhammaan xildhibaanadeenii deegaanka waa idin soo salaamayeen. Waxaa runtii ay aada uga xumaayeen dhibaatada abaartu keentay ee hadda shuban biyoodku uu ku soo biiray. Intii dhimatayna Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay degdeg ha u shaafiyo, caafimaad taama ha siiyo. Runtii xus un weeyaan waxaan aan wadnaa dawo iyo waxoogaa nafaqa ah oo 40 markaa wax dayaarad lagu soo qaadi karaa waa yar tahay, waxyaalo kaloo macaamunooyin badan baa soo socda.
Insha Allahu tacaala dhammaantiin aan Ilaahay ka cabsanno, Ilaahay aan barino, Ilaahay roob raxmaad qaba oo khayr qaba aan waxbayna yeelin Ilaahay na siiyo. Ilaahay dhammaantiin saasaynu ka baryaynaa insha Allahu tacaala. Annagu kolley xildhibaano la doortay baanu nahay, sidii hore kumaanu imaan, si ka duwan siyaabihii hore baanu ku nimi. Taasaa keenaysa inaanu dadkaygii u qareenno, wakiilaanu u nahay oo aanu wax u soo celinno. Marka runtii aad bay u mahadsanyihin intii nagala shaqaysay lacagtii hore aan soo dirnay iyo mucaawinadan hadda wadno oo guddiga abaaraha oo heer qarana oo ra'iisul wasaaruhu ugu horeeya. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa 100%.
Waan ducaysanaynaa in Ilaahay roob ina siiyo. Waxaan u mahad celinayaa dadka maanta oo dhan qoraxdan taagnaa oo taymkiina ku huray inaad na sugtiin oo halkan nagu soo dhawaysiin. Aad baad ugu mahadsantihiin. Annaguna waa deegaankeenii iyo meeshaan u dhalanay, habeen iyo maalin waa inaga fakarnaa insha Allah. Waxaan rajayn doonaa sidan ka fudud inaan inigu iman doono annagoo dhulka marayna aan heli doono insha Allah.
Sidoo kale isnaalka waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil, gudoomiyaha guddida abaaraha ee Buuhoodle Caaqil Cabdilaahi Xasan Qabi, Suldaan Sheekh Cismaan Cali iyo maamulka garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle dhammaantood.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan dowladda federaalka ah ayaan mahad u celinaynaa. Markii masiibada xanuunku aynu soo haleeshay baaqii aan u dirnay, sida dhagaha nugul ee ay durdaba deeqdii ay noo soo gaadhsiisay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa wasiirka Sool Sanaag iyo Cayn Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi iyo wasiirka Maryan Qaasin. Waxaa la yaabaa iskuul meel lama wada joogo, warna iskuma seeganee, oo runtii dadaal badan u gashay dawadan soo gaadhsiinta gobolkan.
Gudbayaa nimankaa inoo keenay waan u mahad celinayna, waan u mahad celinaynaa. Sidii loo doortay u shaqaynayaan, inay ka kordhiyaanna waa jecellahay, waana u mahad celinaynaa odayaasha iyo madaxda iyo madaxweynaha soo faray fariinta, waanu u mahad celinaynaa. Waxaanaan u sheegaynaa markii la doortay sidaanu milicdaysu taaganay inaanu u taagannahay. Isagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidaanu ugu faraxnay inuu nooga farxiyo, wax noogu qabto.
Waxaan ku jirnaa.
Dowladda federaalka iyo hay-adaha deeqaha bixiya, ummadda Soomaaliyeed intaba waxaan uga mahad celinaynaa, waxaan ugu baaqaynaa in ay ka soo jawaabaan codsiyadayada, dadkana ay dib u soo eegaan.
Waxaannu halkan ku soo baxnay eerboorkii gobolka Cayn Buuhoodle. Adduunka waxaannu ogeysiinaynaa Beerdhaweyta hadalla yaryar baa la soo geliyey. Airportka iyagu waa furan yahay, waddanka iyaguna waa ammaan. Ammaan baanu nahay, airportka iyagu waa ammaan. Saddex calaamo aad adagina waana haystaana. Beesha caalamka iyo islaamkaba waxaanu ka codsanaynaa inay noo soo burmadaan.
Ugu dambeyntii, xildhibaanadan ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhambaal hambalyo ah guddoonsiiyey ismada gobollada Sool, Sanaag iyo Caan iyo shacabka ku sugan Buuhoodle oo ay ka sideen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaana xildhibaanadu ay ugu dambeyntii baaq u direen beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool ee dhowaan colaadooda soo cusboonaatay. Waxaana deeqdan daawada ay xildhibaanadu sheegeen in loogu talagalay dadka uu soo hortay cudurka shuban biyoodka. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.